Xoogsatada ka shaqeysa kaawada ee magaalada Muqdisho ayaa wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim uu booqday, waxaana uu ka diyaariyey warbixin ku aadan xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin iyo hanaankooda shaqo iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan inta ay ku guda jiraan howlaha shaqo.
Waa goob laga qodo kaawada oo loo adeegsado dhismaha. Waxaana noloshooda ku maareeyaa dad fara badan oo qaarkood muddo aad u fara badan ka shaqaynayay. Waa goob aad u ballaaran oo ku taala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan meel u dhow Kawaanbari. Intaan ku sugnayn halkan, waxay indhaheenu ay qabanayeen dad isugu jira haween iyo rag oo xilligaas ku howlanaa jibista kaabada ama qaadistooda. Qaar ka mid a dadkan oo goobtan ku sugnaa ayaa sheegay in halkan ay ka shaqaynayeen muddo aad u fara badan, laakiin hadda ay dhibaatooyin ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay tilmaameen in mararka qaar ay shaqooyinkooda ay hor istaagaan. Waxaana ay baaq u dirayaan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda sare ee qaranka ee dalka Soomaaliya.
Cabdulxasan Maxamed, magac dheer Islaw. Waxaan ka cabanaynaa dad debley ah, milatari Soomaaliyeed ah, annagoo joogna kaawada Kawaanbari, xoogsata ah, dad muddo ku noolaay ah, intaasoo sana ah, nusqarni ah, dad danyara ah, leh dad sariirku aruur ah oo beeshina leh, dad curyaana, dad leh dhaxaltooyo, dad dhaxalkoob ku jooga. Waxaa noo yimaadeen saraakiil dowladda Soomaaliyeed adebleydoora wata cabdibilayaal. Waxay nagu kaliftay inay ayakoo shacab qaba inoo yimaadeen, markayna dhegdhaween haddana gaashaama noo soo libistaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha.
Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay naga soo gaaraan guddoomiyaha gobolka si deg dega. Dhiig ayaa hadda ku daatay, dadaa dhaawaca, dadaa jiifa oy dileen, gacantoora ku dileen. Haddana waa noo mudan yihiin, idin leehaynaa in nala taagan yihiin. Waxaa wata nin la yidhaahdo, waxaa u sarreeya Jenaraal Kaafow, waxaa ku xiga Axmed Aadan, waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Sani Cabdulla Gaab, waxaa ka mid ah Abuukar Bonow, Abuukar Cali Xirane, waxaa ka mid ah Masdile, waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo ina Muxudiin Joore Afcagaar. Intaasoo ragga waaye iyo rag kaloo hadba uun ka dambeeyaan waxay leegimaa, laakiin intaasaan aragnaa annagoo maalin kastana weeraraa noona taagan. Baabuurta militariga ee gawaarida gaashaamada cadowga loo adeegsana, shacabka hor u adeegsanaya, ula taagan inay shacabka ku dilaan.
Dhibka ka jira wuxuu yahay xoog iyo handadaad oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma arag anigu weligey. Saraakiishu waxay u tahay saraakiil inay shacabka hore difaacaan, laakiin inay weeraraan uma ahan saraakiil. Waxay u sitaan, saan u aragno, derajada inay shacabka ku gumaadaan, masaakiinta iyo shacabka hore inay dib u fiirshaan markii la rabana iyo ka gumaadaya oo waxay haysteen kala baxa afar hore. Waa wax mucjisa, waxaan aragnana maahan. Marka waxaan doonaynaa dowladda hoose inay naga qabato, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Raxiim, anigoo ah Shariife Yuusuf Boorre magacayga la yidhaahdo, ku nool kaawada Kaysanay, in badan ku noolay muddo oo kaawada Kawaanbare ku noolay in badan, dhib badan iyo shaqaaqahan kala kulnay, xabado iyo dilow milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, dowladda hoose, madaxweyne Farmaajo inay si degdega nooga soo gaaraan annagoo shacabka Soomaaliyeed ah. Dowladda dhexe inay si degdega nooga soo gaaraan ay naga qabtaan aan ka codsanaynaa. Aad ayaan u baaba'nay, rag waa naga dhaawacan yahay, rag wuu naga dhintay, ilaa haddana baaba aan ku taaganahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeena dhexe iyo dowladdeena sareba inay naga soo gaaraan milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu weyn yahay Jenaraal Qaafow, oo ku xigo Axmed Aadan, oo ku xiga Saney, oo ku xiga Masdile, Abuukar Boonow, Joor Afcagaar nin la yidhaahdo. Aad ayaan u rafaadsannahay haddii dowlad gobol degmada ka jirto gobolka Banaadir.
Goobtan waxa ay qayb ka tahay meelaha laga keeno carrada kaawada ee loo adeegsado dhismooyinka ka socda gobolka Banaadir. Axmed Xasan Ibraahim, Som News, Muqdisho.